الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta ay bishu tahay 3dii bishii Juun 2021, kuna beegan maalin Jimco ah, waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijadii degmada ee golaha deegaanka. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqnaa Ilaahay, Ilaah subxaana wa tacaala si nabadgelya inoogu dhameeyey. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa asxaabta qaranka ee sida fiican noola shaqaynayey. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqaynaa ciidamada qalabka sida ee sida hagar la'aanta ugu baxay inay nala shaqeeyaan. Waxaan sheegi doonaa saddexda xisbi qaran sida u kala heleen kuraasta, iyadoo lagu guulaystay 12 kursi oo ay kala heleen saddexda xisbi, halka hal xisbi hal kursi uu galay fraction oo uu ku guulaystay xisbiga ugu fractionka badan leh. Tirada guud ee ka codaysay waxa weeye 51,449. Xisbiga UCID waxaa ka codeeyey 1431 qof, 14,431, halka xisbiga Kulmiye ay ka codeeyeen 23,804, xisbiga Wadanina ay ka codeeyeen 13,214 qof. Waxaanay u kala heleen xisbiga UCID wuxuu helay saddex kursi, xisbiga Kulmiyena wuxuu ku guulaystay lix kursi, xisbiga Wadani wuxuu ku guulaystay saddex kursi. Xisbiga UCID waxa uu helay Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dalble oo helay 3163 cod. Waxaa ku xiga Axmed Xaaji Cali Caynabo oo helay 1679. Jaamac Maxamed Cabdi Caateeye oo helay 1651 cod. Xisbiga Kulmiye waxaa ku guulaystay Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin oo helay 5866 cod. Cabdirashiid Nuur Wacays oo helay 3030 cod. Axmed Cabdilaahi Weydiiriye 2400 oo cod. Maxamed Maxamuud Maxamed 2073 cod. Cali Cabdi Maxamed oo helay 1995 cod. Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo helay 1883 cod. Xisbiga Wadani waxaa ku guulaystay Aadan Xuseen Yuusuf Xasan oo helay 1627 cod. Xagga qofka labaada ku xiga uu yahay Maxamed Cabdilaahi Cilmi Xasan, 1441 cod. Qofka saddexaad uu yahay Baashe Maxamed Cabdilaahi oo helay 1389. Xisbi sida saddexda xisbi siday u kala fraction badan yihiin ayay u heleen codkii 13aad ee soo hadhay, waxaana ku guulaystay xisbiga UCID oo helay Cabdiraxmaan Rooble Xuseen oo helay 1614 cod. Marka loo eego xagga fractionka saddexda xisbi ay ku kala badan yihiin. Waxaan aada ugu mahad celinaya dhammaan dadweynaha sida ay codkooda u dhiibteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aljaabiri Group.